Jimco wanaagsan asxaabteeda. Caawa waa jimco aan ku wada salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Bacdeen waxaan aada ugu mahad celinayaa asxaabteeda dal iyo dibid jooga ee ii damqaday markay maqleen Foos Manchester inay xanuunsan tahay. Xanuun waa maray, alxamdulilaah. Ilaahay dambi dhaaf ha iiga dhigo, waa canaan Rabbi. Qofaan xanuunsanaynin waa sheedhaan. Maanta ducadiina, inta qalbiyada iiga soo duceysay, inta live iisoo wacday, inta comment iigu soo duceysay, qof kasta oo maanta iisoo duceeyey, aadaan ugu mahad celinaa. Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. Maanta 80% caafimaadkeyga waa okay. Asxaab badan oo jecel oo luuqa igala soo xiriiray: "Foos, maxaa lasoo hadlay la-dahay? Ma hadli kartid miyaa? Ma socon kartid miyaa? Dhib weyn maa ku haysto?" Ilaahay maanta horta xanuunkaa maray Ilaahay waa iga caafiyey, laakiin maanta dhib aan aniga ku socon karin oo maanta ku hadli karin ima haysto, alxamdulilah. Ilaahan kaas kaga mahadnaqaa. Waa hadli karaa, waa cuni karaa, waa jiifaa, alxamdulilah. Maadaama jug madax iga soo gaaray, hadalka badan aan diidayay inaan soo hadlo, barnaamijyo aan soo duubo, laakiin hadda waa fiicanahay. Waxaan rajeynayaa isbuucan hadda noo soo socdaa, hadda noo bilaaban doono, inaan barnaamijyadeedii, kaftankeygii, inaan dib u bilaabano kaftanadeeni insha Allah. Aada umahadsantihiin asxaabteeda, sidaad iigu xiran tihiin, sidaa ii jeceshiin, sidaa iiga walwaleysiin, hal beraada i weysiin, kulli waa la socdaa, madaxaa ii saarantihiin. Ducadiinana Ilaahay waa ii aqbale. Comeback waa soo laaban doonaa. Aada umahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Videogan meel dheer gaarsiiya, inaan soo laabtay hala dareemo. Like-tii, copy link-iga, aragtidiinan waa soo dhaweynaa.